Waa duurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damul Jadiid ee Xasan Garguurte ayaa guranaya mirihii uu shalay beertay. Sida aad ka wada dheregsan tihiin, Xasan Garguurte ayaa 5-tii sane iyo 6-dii bilood ee uu xukunka hayay madaxweynihii ugu wanaagsanaa abid ee Soomaaliya soo mara, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaga hadaaqaya Hotel Jasiira in ciidamada qalabka sida la kala furfuro oo la isaga horkeena qaab qabiil si loo dumiya dhismihii ciidanka qaranka ee dowladdii hore ee juhdiga gelisay muddadii koobneed ay jirtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ujeeddada ay ka lahaayeen ay ahayd in dalkan uu yeeshay ciidamo tababaran oo isku dhafan oo sugi kara nabadgelyada dadkooda iyo dalkooda, kuwaasoo kala wareega sugidda amniga iyo weliba hogaaminta ciidamada ajaanibta ah ee Soomaaliya iska joogay 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Mooryaantii iyo ciidamo beeleedyadii iswadatay muddo kooban ayaa lagu wada diiwaan geliyey, laguna kala daray qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee dhismay, iyadoo dhibaato weyn lagala kulmay. Haddana waxaa u dhawar adeega dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, isagoo xitaa dhex degoo u guuray wasaaradda gaashaandhigga si shaqadaasi ugu guulgaara. Haddana ciidamo badan baa dibadda loo qaaday, sida dalalka Turkiga iyo Eritrea. Inkastoo Turkiga ciidamo Soomaaliya u tababari jireen, haddana 5-tii sane ugu dambeysay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay dejiyeen qorshe cusub oo ciidamada tababarka loogu qaado lagu hubiyo dalka inta aan loo qaadin dibadda, iyadoo lagu qasbay inaysan ka bixi karin xeryaha inta ay tababarka ku jiraan ilaa iyo dalka loogu soo celinayo, taasoo keentay inay dhismaan ciidamada Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo Danab. Sidaasay tahay, Xasan Garguurta waxaa farta laga saaray ciidamadii oo 24-ka saac dhihi jiray waa la gatay, waa la laayay, waa la xasuuqiyay, wixii la mid ah, isagoo xitaa aflagaado la gaaray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda aynu jaarka iyo saaxiibka nahay Mudane Asiyaas Afwerki. Haddana saasay tahay, 23-kii bishii lixaad 2022-kii waxaa si sharaf iyo milgale loogu wareejiyey Xasan Garguurte ciidamo kala duwan oo dhisan iyo weliba hubkooda, halka 2008-dii ilaa iyo 2016-kii hubkii iyo ciidanka qaranka ay gacanta u geliyeen keliya beeshooda Abgaal, waa isaga iyo Shariif Sheekh Axmed oo laba madaxweyne dalkan ka soo ahaa, taasoo ah wax ka baxsan dowladnimada iyo mas-uuliyadda qaranka. Hubkaasi ciidanka waxay u bixiyeen Badbaado Qaran, kuwaasoo dagaal kusoo qaaday dowladdii ay mushaarka kasoo qaadanayeen 5 sano oo kaamil ah, iyagoo isku sheegaya ciidamada qalabka sida guutooyinka ka howlgalay Hirshabeelle. Saasoo ay tahay, isbaaro u taali Muqdisho Minkaaraan ilaa iyo Cadale oo shacabka beesha Abgaal oo keliya ayayna dhibaatadaasi ku hayeen. Aan usoo laabta Xasan Garguurta ama Xasan Buste. Waxa uu si toosa idaacadaha Muqdisho kaga sheegay in dowladda ay ka hor yimaadaan taliyaal ciidanka ka tirsanaa sida Jenaraal Odowaa iyo, Allah u naxariistay, Jenaraal Farxaan Qaroole, kuwaasoo si qabyaaladaysan ugu calaacali. Dhallinyaradaasi waa ay ku gacan seereen codsigiisa. Inkastoo Mooryaan Saadaq John iyo qaar kale oo hore maleeshiya beeleedyada isbaarada u taalay Muqdisho kasoo tirsanaan jiray ay raaceen Xasan Garguurte, haddana Jenaraal Odowaa iyo, Allah u naxariistay, Jenaraal Farxaan Qaroole ma aysan aqbalin, sababtoo ah iyaga shaqo kuma aysan lahayn askarinimada ka hor mooryaannimo iyo weliba isbaaro. Haddaba in Mooryaan Khatato oo ka tirsan mooryaanta Mursade uu darajada korneel been uu siiye Xasan Cali Khayre markii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa, ayaa ka mid noqday mooryaantii jidgooyooyinka dhigtay xaafadda Barmuuda iyo aagga Maka Almukarama, iyagoo koox mooryaana oo aan ka xusi karna Mooryaan Jacfar, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamo beeleedyadii soo galay magaalada Muqdisho si madaxweyne Farmaajo loola diriro, qaabkii iyo weliba caqligii maangaabyada USC ee Muqdisho burburiyey, kana dhiga meel isbaariya Al-Shabaab bulshada degan ku haya dhibaato aan dhammaad lahayn. Mirihii Xasan Garguurta ama Xasan Buste uu shalay beertay geedkii ka soo baxay ayuu maanta guranaya. Waxaana tusaale kugu filan dagaalkii ka dhacay isgoyska Siinaai iyo shirarka gurbaanka qabyaaladeed lagu tumaya ee Muqdisho iyo Nairobi ee shalay kuwii dhibaatada iyo burburka inay dalkan iyo dadkan u horseedaan ku heshiiyey baa maanta isku midiyo tumanaya, waana baadilkii ay ku heshiiyeen oo ayaga dib ugu soo laabtay maanta. Balse waxaan la aqbali karin oo laga rabaa Xasan Garguurta oo uu indhaha ka daawaday falkii Mooryaan Khatato uu ku sameeyey isgoyska Sinai ee uu ku laayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkooda shaqo iyo weliba ilaalinta bulshada Banaadir, inta la laayo oo amar diida la sameeyey in lasii ahaada ciidan mushaar qaata oo magaalada Muqdisho ku haysto hub iyo ciidan aan ka amar qaadan dowladda. Haddii Mooryaan Khatato maanta aan meel la saarin oo sharciga la hor keenin, hubka iyo gaadiidka laga qaadin, dowladnimada ma sii jiri doonto, iyadoo sanadba aan la gaarin mudaxileedka Xasan Garguurte ama Xasan Buuste uu madaxweynaha iyo hoggaanka dalka hayo. Berita waxba lagama qaban karo haddii mooryaanta kale sida Indhacde, Xaadoole, Sani Cabdule iyo Saadaq John ay kacdoon qabyaalad wadda ay kala hor yimaadaan dowladda ama mucaarad shisheeye wata usoo adeegsada duminta dowladda iyo weliba abuurista qalqal amni oo caasimadda ka bilowda. Maanta tolla ayayaa Hawiye ama odhan karaan, waayo madaxweynihii, taliyaashii ciidamada xoogga iyo NISA waa Hawiye. Waa inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamada wata dareeska ciidamada ee u taagan isbaarada iyo qalqalgelinta caasimadda. Haddii kale maalin waxaa imaan doonta aan waxba laga qaban karin foodada iyo dhibaatada ay abuuri karaan askar hubaysan oo mushaar ka qaata dowladda federaalk Soomaaliya, haddana aan qayb ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hubaysan ee magaalada jooga oo markii qabiil qayliyaba hubka banaanka ula soo baxaya, haddii aan waxba laga qaban karin caasimadda hala geeyo Baydhabo ama Garoowe, si dadka raba nidaamka, horumarka iyo dowladnimada haloo geeya dowladda. Haddii kale meel ha laga saara shacabka, kuwa baroonada ku leenaya shacabka iyo weliba bajaajleyda. Intii dhibaato shacabka loogu geystay magaalada Muqdisho ma aysan u geysan ciidamada dowladda soo tababartay.
Sida Gorgor, Haramcad, Danab, Duufaan iyo kuwa Eritrea. Balse kuwa gawaarida tuutaysan iyo weliba ciidamada ku dhex wata magaalada ee xabadda hubiya shacabka waa mooryaanta mushaarka dowladda ka qaata, haddana qabyaalada loogu soo adeegsado. Gabagabadii, Xasan Garguurta waxaa looga fadhiyaa inuu wax ka qabtay dhibaatadii uu shalay abuuray ee isaga maanta haysataa, si shacabka uga nabadgalaan mooryaanta, Soomaaliyana ee u hesho dowlad xoog leh oo ay shacabka isku halin karaan.
Xogahaasoo warbaahinta Sirta Media ay ka heshay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ku waramaya in Xamse Cabdi Barre isku diyaarinayo safar qarsoodiyo uu ku tago dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono hogaanka sare ee dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisa waxaa ku weelinaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, haatan isku diyaarinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo safiirka Soomaaliya u fadhin doono Abu Dhabi. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo labadii cisho ee ugu dambeysay ku qaadanayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Waxay diiradda ku saarayeen qodobada ay la hortegi doonaan hogaanka sare ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid yihiin in dhaqaalo badan dowladda Soomaaliya ay ka hesho dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, ciidamada haatan gacanta loo geliyana agabkooda iyo mushaaraadkooda ay dardar geliso bixintooda dowladdaasi. Waxaana haatan muuqanaya in Villa Soomaaliya isku dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaana safarkay ku tegayaan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa la sheegayaa inuu yahay mid qarsoodi ah. Xogtan oo Sirta Media ay usoo dusiyeen shaqaale ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ra-iisul wasaaraha haatan safarka uu ku tegayo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta kaga horeeya wafdi qarsoodiya hordhac u ah safarkiisa, iyadoo dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta haatan isku diyaarinaysa soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in hogaanka sare ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ay casuumaad u soo direen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii talada dalka uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqanayay in galaangal xoogan ay ku sameynaysa siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu xasuustaa inay tahay dowladda horumarka nabadda Soomaaliya aan ogolayn, islamarkaana kaalin ka qaadata falalka argagixisanimo ee ka dhaca gudaha dalka ee lagu dhibaateynayo nabadgelyada dalkeena. Imaaraadka Carabta ayaa horey wuxuu khilaaf xoogan kala dhexeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynihii dowladdii federaalka Soomaaliya ee hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana markii uu arkay hagardaamada ay dowladda Imaaraadka Carabta ku wado dalkeena Soomaaliya waxa uu go'aansaday in gebi ahaanba xiriirka uu jiro dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa muuqanaya in Imaaraadka Carabta dhibaatada Soomaaliya ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba uusan ku baraarugsanayn hogaanka sare ee Villa Soomaaliya iyo kooxda dhabarka ku wato ee Damul Jadiid. Damul Jadiid ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ku qasbaysa in Imaaraadka Carabta gacanta loo geliyo xogta dalkeenna iyo sidoo kale guud ahaan masiirka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la sheegayaa in heshiisyo qarsoodiya markii uu halkaasi tagu la soo saxiixan doono hogaanka sare ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo heshiisyadaasi ay ka mid yihiin, sida la sheegayo, in Imaaraadka Carabta gacanta loo gelin doono garoomo waaweyn oo ku yaala gudaha dalka iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo gacanta haatan ugu jirta dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay oo dhibaato weyn haatan la daalaadhacayso. Kooxda Damul Jadiid ayaana Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay in dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gacanta loo geliyo dowladda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu la wareego dekedeenna oo dhaqaalaha ka soo gala dekedda Imaaraadka Carabta si gaara ay u maamulan doonto haddii gacanta dekedda Muqdisho dowladda Imaaraadka Carabta xaggeeda ay noqoto. DP World ayaa la sheegayaa in qorshaha uu yahay in loo dhiibo dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana heshiiskan dardar gelinaya, sida la sheegayo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo lagu wado maalmaha soo aadan in loo magacaabo safiirka Soomaaliya oo fadhin doona dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Lama oga natiijada ka dhalan doonta heshiiskan qarsoodiga ah ee Villa Soomaaliya isku diyaarinayso inay la gasho hogaanka sare ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, xilli ra-iisul wasaaraha dalka haatan uu isku diyaarinayo in safar qarsoodiya halkaasi uu ku gaaro, kaasi oo garab ka dhiganaya Kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Wixii warar ku soo kordha arrintan halista ah waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararka yaga dambe, hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqo. Haddii, daawade, muuqaalkan uu ku soo gaaray, share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran warbaahinta Sirta Media, si meel fog uu muuqaalkan u gaaro, saaxiibo badan oo adiga camalna ay noogu soo xirmaan. Mahadsanid.